Waxyaalaha ugu waaweyn aan rabay inaan ka hadlo waxa ay ka mid tahay wararka suuqa ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo isbebedel weyn oo ka socdo, khaasatan Arsenal, Tottenham, Newcastle, Liverpool, Manchester United, Manchester City. Dhammaan kooxaha badankood suuqa ayay ku jiraan, laakiin wararka ugu waaweyn oo hadda soo dhacaya waxay tahay Maxamed Gunduus oo u cayaara kooxda West Ham ayaa waxay la wareegeysaa kooxda Tottenham, taasoo ay ogolaatay ilaa ay 50 milyan in ay kula soo wareegto. Maxamed Guduusna wuu ogolaaday in uu ku biiro kooxda Tottenham. Lacagtaas ay heli doonto kooxda West Ham, waxaan qabaa tababaraha kooxda West Ham, Graham Potter, inuu isticmaali doono oo cayaartooy oo asiga uu rabo inuu kusoo gato oo qeybaha uu rabo inuu kooxda ka buuxiyo inuu meeshaas uu buuxso doono. Tottenhamna aad iyo aad ay rabtaa inay isu dhisto, khaasatan garabka bidixdii midigta. Waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahano geesaha ka dheelo aad iyo aad u fiican, hase yeeshee Heung-min Min oo ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, in cayaaryahankaas oo xoogaa uu ka duqoobay oo da-diisa ay kor u korortay. Hase yeeshee waxaa kaloo jooga cayaaryahankii Kulusevski oo laftigiisa geesaha ka dheelo aad iyo aad u fiican. Cayaaryahan kaloo aad iyo aad u yar ay soo gateen oo Brennan Johnson ay ka keeneen kooxdii Nottingham Forest ee xilli hore ay ka keeneen. Ciyaaryahana aad iyo aad u fiican ayay haystaan. Tottenhamna dhibaatada ugu weyn haysato waxay ahayd koox weerar ku socota ayay ahayd, taasna waxay keenaysa kubadda markii laga gooyo difaacooda in si fudud lagu marayo. Laakiin hadda waxaan fili doonaa tababarahan cusub Thomas Frank inuu yahaba macalin tababare ku dhisan xagga difaaca adkeeya, weer celintana wax ku qaado. Marka Maxamed Gunduus waxaan qabaa inay tahay meeshaas Tottenham inay aad iyo aad ay u heli doonaan cayaaryahan aada u fiican, wuxuuna kamid yahay cayaaryahanada Premier League ee garbaha ka dheela kuwa ugu fiican ayuu kamid yahay. Haddii aan u leexdo dhanka kooxda Arsenal, waxaa wararka ugu waaweyn la leeyahay cayaaryahankii Noni Madueke in uu personalki asiga ahaan inuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Arsenal. Hase yeeshee waxaa laleeyahay 50 milyan ayay u gaareen oo kooxda Chelsea inay ogolaato ayay u badnaan doontaa. Hase yeeshee cayaaryahankan xaggee ayay ka cayaarsii doonaa? Madueke waa la soconnaa inuu yahay cayaaryahan dhinaca bidixda ku dheelo, hase yeeshee waxay ugu talagaleen in uu bedelo cayaaryahankaas ama uu nasiiyo Bukayo Saka oo dhinaca uu ka dheelo dhinaca midigta. Waxaan la soconnaa cayaarihii kooxaha adduunka oo Chelsea uu dheelayay, markii la keeno dhinaca bidixda la saaray inuusan fiicnin oo waxyaalo badan oona meeshaas kubada uusan ka keenayn. Marka Arsenalna ma qabo inuu kamid noqon doono 11-ka hore, inuu kamid noqon doono 50 milyan iyo xoogaa lagu dari doono. Waxaan qabaa inay tahay ganacsi aad iyo aad u fiican oo meeshaas Chelsea ay ka faa'iideyso. Arsenalna Bukayo Saka haddii uu ka dhaawacmo ama uu daalo, waxaan qabaa in meeshaas inuu si kumeel gaara oo u sii hay doono ayaan qabaa cayaaryahankan Madueke, oona nin aada u dhalinyara oo 23 jira inuu yahay. Hase yeeshee waxay haystaan fursad kale ay ku gataan cayaaryahankii Rodriguez ee Real Madrid, kaasoo aan la soconno kooxda Real Madrid inay rabto inay gado, kuwaasoo PSG la cayaari doona. Hadday soo adkaadaanna waxaa sugi doonta Chelsea ayaa sugi doonta. Hase yeeshee Rodriguez waxaaba meesha soo galay ayaa la leeyahay kooxdii Liverpool ayaa la leeyahay. Laakiin maxay Arsenal u saxiixi laadahay nambarka sagaalaad? Sabaha ugu waaweyn waxay tahay Sporting iyo Arsenal xagga lacagta ayay isku haystaan, oo ilaa iyo 80 euro ilaa 70 euro ayay rabaan inay ku gadaan oo milyan. Hase yeeshee Arsenal ayadana waxay rabtaa inay 70 milyan ay ku qaadata ayay rabtaa. Marka farqiga u dhexeeyo ilaa hadda waxaa la leeyahay waa 5 milyan waayo farqiga labada koox u dhexeeyo, sababtoo cayaaryahanka waa cayaaryahan 27 jira, Arsenalna lacagahaas badan ma dhiibi karto. Waxaa laga yaabaa farqigaas yar ee u dhexeeyo oo 5-ta milyana inay xaliyaan ayaa dhici karto, oo markaasna ay isla ogolaadaan, meeshaasna uu kusoo wareego cayaaryahankaas Victor Gyökeres. Gyökeres waa la soconnaa inuu rabo Arsenal inuu yimaado, asigo Arsenal ayuu rabaa, laakiin weli waxaa laysku fahmi lahayaa xagga lacagta, oo lacagta hadday ku kordhiyaan waxaa dhici karta isfahmi waayaan inay usii jeestaan cayaaryahan kale oo Benjamin Sesko oo laftigiisa lacagaha lagu kordhiyey. Marka Arsenal waxay haysataa labada dhinac, lacagta ayaa xoogaa waxaa umaleysaa inay gorgortan ay ku jiraan, oo sababta Victor Gyökeres ay u aadeen waxay ahayd lacagta lagu soo gadanayo ayaa ka yareed.
Waana la soconaa nin gool dhalintiisa inuu ka gool dhalin badan yahay Benjamin Sesko, laakiin da ahaan waa nin 27 jira. Waxaana qabaa in Arsenal iyo kooxda Sporting inay xali doonaan 5ta milyan ee dhex taalla ee u dhexaysa labadooda, in ay xal ka gaari doonaan, kadibna cayaaryahankaas uu kusoo biiri doono kooxda Arsenal, inuu kusoo biiri doono ayaan fili doonaa saacadaha nagu soo socday iyo maalmaha nagu soo socda midood inuu imaan doono. Arsenalna sidaas keliya kuma joogsan doonto, oo waxaan la soconaa Eze laftigiisa inay rabaan, ay codsadeen in cayaaryahankaas ay la soo wareegaan. Hase yeeshee meeshaasna gorgortan ayaa ka socda. Eze waxaa laga yaabaa oo kale inay aadaan Rodriguez laftigiisa, inkastoo lacago badan uu ku fadhiisan doono. Arsenalna waxaa ka go-an sanadkan inay isdhisto, ay isxoojiso ayaa ka go-an. Waxaana isla leehi doonaa Arsenal in ay cayaaryahankan ay keeni doonto oo Victor Gyökeres inay keeni doonto, laakiin Gyökeres hadday keento meesha kuma joogsan doonto oo way sii socon doontaa, inkastoo Rodriguez laftigiisa lagu haysto oo aada iyo aad ay arintaas kooxo badan ay ku jiraan oo Rodriguez ay rabaan, oo Liverpool hadda ay soo gashay. Oo waxaan la soconaa Liverpool lafsaanteeda inay dhibaato haysato, oo cayaaryahankii Diaz inuu rabo inuu ka tago oo Barcelona ama Bayern Munich mid uu aado. Waxaan la soconnaa cayaaryahankaas Diaz in uu yahay 28 jir. Sababaha ugu weyn oo u raban inuu baxa waxay tahay heshiiska kooxda oo raba inuu la galo in loo dheereeyo ayuu rabaa, heshiis fiican in la siiyo, oo heshiiskiisa 2 sano kadib wuu ka dhacayaa Diaz. Kadib markuu ka dhacana wuxuu rabaa intuusan ka dhicin inuu heshiis fiican oo qaato oo ilaa iyo 34 sano la siiyo. Meeshaas 32 sano ayuu gaari doonaa. Liverpoolna heshiiskaas saas u dheer ma rabto. Taas ayaa jirto oo Diaz iyo Liverpool dhibaatadaas ayaa kala haysto. Waxaan la soconnaa Saalax iyo asigaba arrintaas inay dhex tiilay oo markii dambe la xaliyay oo Saalax oo sii joogay. Marka waxaan qabaa Diaz iyo Liverpool inay heshiis ay gaari karaan. Hadday gaari waayaanna waxaa laga yaabaa cayaaryahankan inuu dhankan iyo Bayern Munich iyo Barcelona mid kamida inuu aado, laakiin waxaa dhici karto inay heshiis fiican oo ku qanca ay siiyaan ouna joogo. Waxaana la soconnaa inuu dhinaca bidixda uu ka cayaaro nambarka sagaalaad oo Bernard oo u dheelo. Liverpoolna waxaan fili doonaa inay laftigooda suuqa ay ku jirto, ay nambar sagaalaad aad iyo aad u rabaan. Ekitike ayay aad iyo aad u rabaan. Chelsea laftigeedana cayaaryahankaas aad iyo aad ay u raadinaysaa, laakiin waxay u badnaa doontaa cayaaryahankaas Liverpool inay la soo wareegi doonto. Waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Osimhen laftigiisa oo Napoli u dheela aad iyo aad ayay u rabaan, laakiin mushaarkiisa ayaa badan. Taas ayaa waxay keenaysaa kooxo badan inay cayaaryahankaas aysan la soo wareegin. Asigana ma rabi inuu mushaarka lacagaha u dhimo, laakiin waxay u badan tahay Ekitike inay la soo wareegi doonaan ayay Liverpool u badan tahay. Liverpool suuq ayay ku jirtaa. Diazna waxaan qabaa inay heshiis ay la gaari doonaan. Haddii aan u leexdo dhanka kooxda Newcastle oo rabto inay Elanga ay la soo wareegto, kaasoo 55 milyan ay ogolaatay. Waxaan ognahay Elanga inuu yahay cayaaryahanka Premier League kuwa ugu orodka badan inuu ku jiro oo kaalinta saddexaad uu ku jiro, taasna uu yahay cayaaryahan dhinaca midigta ka dheelo, aad iyo aadna u fiican, aad iyo aadna u dheereeya. Waxaana qabaa cayaaryahankaas inuu Newcastle imaan doono, inkastoo Gordon oo Newcastle la joogo laftigiisa uu yahay cayaaryahankanada ugu orodka badan Premier League oo kaalinta labaad uu ku jiro, laakiin waxaan qabaa inuu ka soco doono dhinaca midigta. Gordonna inta badan dhinaca bidixda ayuu ka cayaaraa. Marka waxaan isleeyahay cayaaryahankan Madueke aan dhehe cayaaryahankan Newcastle ay qaadanayso waa cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican, Elanga aad iyo aadna u dheereeyo. Waxaana qabaa in isbedel weyn uu ku yimid sida uu u yimid kooxda Nottingham Forest. Newcastle ayada laftigeeda dhibaato ayaa ku jiro oo cayaaryahanka nambarka labaad ugu dheela Livramento ayaa ilaa iyo 65 milyan ayaa waxaa ku rabta kooxda Manchester City. Waxaan la soconnaa inay rabaan cayaaryahan dhinaca midigta ka dheelo, inay aad iyo aad u raadinayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kooxdan Newcastle waa kooxda Premier League ugu lacagta badan, laakiin lacagahaas ay haysato oo Sacuudiga ah ma qarash garay karaan, sababto wixii soo gala iyo wixii ka baxa ayaa la rabaa in la isku dheelitira. Laakiin haddii la fasixi lahay, waxaan qabaa Newcastle inay cayaartooy badan ay keeni lahayd, hase yeeshee PSR-ka ayaa aad iyo aad u celinayo. Marka waxaan isleeyahay in aysan cayaaryahankan Livramento aysan iska diri doonin, ayna gedi doonin, Manchester Cityna lacagaha lagu kordhi doono.
Lacag badan haddii la geeyana aysan ogolaa doonin, sababtoo ee Guimaraes ayay kasoo doonteen. Guimaraes markay soo doonteenna, waxaan la soconaa kooxdan Newcastle lacagaha in lagu badiyey, lagu kordhiyey, taasna ay keentay in ay dib uga naqdaan, ay cayaaryahaankii Gonzales ay keenaan oo Porto ay ka keenaan. Marka kooxdan Cityna aad iyo aad waxay ugu baahan tahay cayaaryahan dhinaca midigta ka dheelo aad iyo aad u fiican, oo kooxihii Premier League inta badan aad iyo aad ay ciyaartooy usoo gadanayaan. Oo Premier League City waxaa umalaysaa in lasoo gaaray, lana dhaafi raba ayay u badnaa doontaa, oo xataa Chelsea inay aad iyo aad ciyaartooy usoo gadatay, isu soo xoojiyeen, oo City kaalin saddexaad ayay sanadkan timid, waxayna ku adkaan doontaa horyaal ay qaada iska dhaafee in ay Champions League ay gafi doonto haddaysan cayaartooy fiican oo garbaha ka dheelo difaaca aysan keenin, marka iyo goolhaye laftigooda haddaysan keenin. Arrintaas aad iyo aad ugu adkaa doonto. Chelseana aad iyo aad ayay isu dhisaysaa oo number 9aad ayay aad iyo aad u raadinaysaa. Waxay kale rabtaa inay keento goolhayaha kooxda Brentford ayay rabtaa laftigiisa inay keento, oo goolhaye fiican ayay aad iyo aad u raadinaysaa. Oo Chelsea hadday goolhaye fiican keento, number 9aadna keento, waxaan qabaa in ay horyaalka naqanayso kooxaha u tartamaya inay kamid naqanayso. Marka kooxaha Premier League aad iyo aad ayay cayaartooy u wada raadinayaan una soo gadanayaan. Marka aad iyo aad ay isu wada xoojinayaan, ilaa iyo September ayayna haystaan. Waxyaalihii kusoo kordhana, ilaa hadduu ka raali noqdo, dib ayaan inala socodsiin doonaa waxyaalaha kusoo kordho isbebedelka suuqa ka socda.